Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya weli mowqif adag ay ka taagan tahay xiisada badda ee kala dhexeyso Itoobiya. Waxa uu heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ku dhexmaray Addis Ababa ku tilmaamay mid aanan la aqbali karin, asigoo tusaale ahaan usoo qaatay haddii dowladda Masar heshiis dhanka webiga Niil ee la saxiixato qoomiyadda Amxaarada, dowladda Itoobiya aynan aqbali karin. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay isku dayday marar badan arrintan in ay kala hadasho dowladda Soomaaliya, balse mowqifkoodu uu yahay in Itoobiya ay dib ula laabato damaceeda ku aadan qaadashada badda.
Waxa Etoobiya ay gashay waxay la mid tahay Masar oo la heshiisay gobolka Amxaarada, kala heshiisay biyaha Nile, ama waxay la mid tahay waddan kale oo la heshiiyey waddan kale gobol ka mid ah. Marka caalamka meel hore oga dhacday ma jirto, mana filaya inay jirto cid qalad noocaas oo kale intaa ku barbar istaagaysa Etoobiya. Tallaabooyin fara badan oo noo qoran ayaa jira oo hadba aan ku cabirayno tallaabada ay qaadaan tallaabo la mid ah ama mataqaanaa mid u dhiganta oo la xaddi ah inaan qaadno. Ayaan dhexis maqaan mar baan sidaa la socotaan dabcayn inay wafuud usoo diraan Hargeysa, oo aan idhi ha soo dirina, joojiya, oo ay ku adkaystay inay soo diraan. Isla markii waxaan amarnay in hawada la xiro, laga joojiyey dhammaan diyaaradahooda. Within 15 minutes ama 15 daqiiq gudahooda waxay ku qasbanaadeen inay dib u celiyaan diyaaraddii, waana diyaaraddii u dambeysay oo kasoo kacda Hargeysa ee Addis Ababa Xamar soo aada, marka laga reebo diyaaradaha baasajeeriga ah oo dadweynaha Soomaalida ay raacaan. Marka tallaabooyin ku habboon yaa noo wada qoran, diyaar umahay halka inaan ka sheego, laakiin tallaabo kastoo ay qaadaan mid u dhiganta yaan qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Wararka aan helayno in heshiiska sidii hore uu ahaa aysan ku socon karin ay aamineen, ay doonayaan inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaalida, oo meelo badan ay noo soo mareen. Annagoona go-aanka iyagu ahaa inaanan la hadlayn ilaa ay caddeeyaan inay ka noqdeen mataqaanaa ii sheegay heshiiskaa hore. Marka dowladda Soomaalida weli waxay ku adkaysanaysaa heshiiskaa hore ee qaldanaa guracnaa in laga noqdo. Kadib dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya arrimo la xiriira isticmaalka dekado iyo ganacsi waa ka wada hadli karnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay ku celcelisay in ay kasoo horjeedo heshiiskii badda ee Addis Ababa ku dhexmaray maamulka Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed dhowr jeer uu sheegay in dadkiisa malaayiinka ruux gaarayo ay u baahan yihiin bad, islamarkaana uu beesha caalamka ugu baaqay in heshiiska Somaliland ay la galeen si weyn loo tixgeliyo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheikh marar badan uu ku celceliyey in Itoobiya aysan qaadan karin bad ama dhul Soomaali ee leedahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.